Saddexaas waxay ku yimideen habraac oo maxaa la waafaqsaneen maxaa la sifada sharciga ee sharciga shaqaalaha uu qabo, waxayna noqdeen maxaa la dad lagu keeno magacaabis. Arrintaas maxaa la yidhahdaa guddiga shaqaalaha go'aan buu ku qaatay.
Kani waa Maxamed Mayre, waana guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Hirshabeelle. Waxa uu shaqo joojin ku sameeyey saddex ka mid a shaqaalihii wasaaradda maaliyadda oo magacaabis uu ku keenay wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle. Arrinkan ayaana yimid baaritaan dheer oo uu sameeyey guddiga ka gadaal baarlamanka Hirshabeelle markii ay ka shanqariyeen inay jiraan shaqaale ka shaqeeya Hirshabeelle kuwaasoo aan loo marin habraaca saxda ah.
Waxaa jirtay baarlamaanka Hirshabeelle sanadkii hore wuxuu kala diray shaqaalaha wasaaradda maaliyadda u qornaa guud ahaan, maxaa la yidhahdaa, waxayna ka horeeyeen dhismaha guddiga shaqaalaha rayidka iyo ansixinta sharciga shaqaalaha rayidka. Arrinkaa kadib guddiga markuu yimid wuxuu sameeyey baaritaan dheer uu ku sameeyey shaqaalihii loo qoray wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo gaarahaya maxaa la 23 shaqaale. Shaqaalihii markaan baaritaan maxaa la aan sameynay, maxaa la lahaa, galfeelkooda dib ugu laabanay, waxaa jirta maxaa la 12 documents oo la maro habqoridda shaqaalaha rayidka oo sheegahayo ama tibaaxaya sharciga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee baarlamaankooda ansixiyeen. Waxaanu soo baxday saddex ka mid ah shaqaalihii wasaaradda maaliyadda inaysan loo marin habraaci shaqo qorista oo ahaa competitive process, hanaan maxaa la tartan iyo hanaan xayeysiineed oo bulshada loo bandhigo, kadibna maxaa la yidhahdaa loo gudbo long list wax la yidhahdo, short list, imtixaan, kadibna maxaa la yidhahdaa contractiga saas lagu saxiixo. Marka dokumentiyadii ma dhammaystirneen. Saddexaas waxay ku yimideen habraac oo maxaa la waafaqsaneen maxaa la sifada sharciga ee sharciga shaqaalaha uu qabo, waxayna noqdeen maxaa la dad lagu keeno magacaabis. Arrintaas maxaa la yidhahdaa guddiga shaqaalaha go'aan buu ku qaatay, wuxuuna soo saaray go'aan rasmi ah oo shaqada lagu joojinayo saddexdan qofood oo magacaabista lagu keenay. Waxaana loo gudbiyey maxaa la lahaa guddi gaar ah oo ka tirsan maxaa la yidhaahdaa guddiga shaqaalaha rayidka. Waxaana ku sameynay intii baaritaanka la sameynaya shaqo joojin. Waxaan ku sameynay inaan saxiixi karin wax dukumentiya iyo in ay mushaar qaadan karin muddada shaqada laga joojiyey.
Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Hirshabeelle Maxamed Mayre ayaa dhinaca kale ka warramay howlaha uu hayo guddiga shaqaalaha rayidka iyo sida uu shaqaynayo.
Guddiga wuxuu ku shaqeeyaa magaalada Jowhar, si buuxda ayuu u shaqeeyaa. Hadda howl ayaa ka socoto oo shaqaale qoris ay ka socoto oo uu qorayo shaqaalooyin kala duwan wasaaradaha, madaxtooyada iyo guud ahaan maxaa la lahaa shaqaalaha rayidka Hirshabelle. Waxaa xayeysiinay shaqaalooyin kala duwan oo ku mid tahay maxaa la lahaa hanti dhowrka, oo ka mid tahay maxaa la wasaaradda maaliyadda, oo ka mid tahay maxaa la madaxtooyada. Inta badan shaqaalihii waan dhammaynay, wax yaraan u dhiman. Haddana waxaan xayeysiinaynaa shaqaale kale oo ka tirsan maxaa la wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
3 sano iyo bilooyin dabadeed, Hirshabeelle ma aysan yeelan ilaa iyo hadda agaasimayaashii guud, waxaana guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Hirshabeelle uu sharaxayaa halka ay marayso hawsha xulista agaasimayaasha Hirshabeelle.
Arrinta agaasimayaasha guud muddadooda waa inagu dheeraatay, laakiin waa arrimo farsamo oo maxaa la yidhaahdaa guddiga iyo isla wadaan maxaa la guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Mar dhowna waan maxaa la dhamaystiri doonaa agaasimayaasha, annagoo maxaa la yidhaahdaa doonayno inaan waafajino habraacii shaqo qorista ee sharciga shaqaalaha rayidka. Waxaan kaloo rabnaa inaan waafajino habraacii maxaa la yidhaahdaa dowlad goboleedka Hirshabelle wax ku qaybsanaysay, si maxaa la yidhaahdaa loogu wada muuqdo, isla markaasna ay yimaadaan dad professional ah wasaarad walba oo ka bixi kara shaqada agaasinkaas. Taana waxaynu tahay number one. Marka waxaan rabnaa si farsamo ah oo wanaagsan oo loo dhan yahay inaan kusoo saarno agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maalmaha soo socda xafiiska guddiga shaqaalaha rayidka Hirshabeelle waxaa lagu qaabili doonaa shaqaale la marinayo imtixaan, kuwaasi oo loo qaadanayo madaxtooyada Hirshabeelle. Cabdishakuur Shaashaa, CNA, Jowhar.